Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan fariin u dirayaa anu madaxweynaha aynu dooranay ee madaxweynaheeniya ee Cabdiraxmaan Ciraan fariin u faraya anugu. Madaxweyne, harto naf iyo maalba waanu kuu hurnay, dhiiggayaga iyo lafahayaga baanu kuu qisaasnay. Xataa waxa weeyaan Liibaan Xuseen wuxuu ahaa ninkii kuu dagaalamayay, af iyo adima magaca Garxajis ku hadlayay buu ahaa. Haddaad tiri maanta ma imanayo, lama qabatee, naga soo imika amar ka soo bixi, haddii kale dhexdeeda ka bilaamaysaa ogow. Kelmadaasaa faraya anugu madaxweynaha.
Aan waxaan leeyahay niyo madaxweyne, aan waxaan leeyahay ninkaan dooranay maanta xabaddaa dhacaysa carruurtayda ku dhacaysa waa tan shalay ka baxnay, waa tuliibaan kugu olinayay. Cirre, waxaan ku leeyahay haddii aanad si dhaqsaa waddadii aanu ka dagaalanay oo ka baxnay baad maraysa. Saaka waxa weeye waxaad systemkii adeeg nin baad ka tag, saaka taa dhacaysa inoo ballana.
Iminkaan iska celin karnaa anugu.
Imaka taa dhacaysa carruurtayda ku dhacaysa waa tan hore uga baxnay. Waxa weeye waana xeelakaysi, anagu meel kala tegi mayna, kuwaa loo tegi mayna, cidda u tegayna, adaan madax kaala dhacayna, Cirray.
Ogsoonow, ogsoonow.
Shaksi baanad ka noqonaysaa Garxajis. Garxajis sidiisii buu ahaanaya, shaksi baad ka noqon.
Dagaalkaana kula qaadanay qaadatay adeeraysaa.